Babayga iyo mirihiisaba waa wax iswato aada u wanaagsan iyo macal qolofkaba. Mirihii babayga maalin hore markii aan kasoo saaray, waxaan sameeyey banaankaa dhigay 4 maalin ilaa 3 maalin, sidaasa u dul saaray shabaqaas, qoraxda qalajisay. Marka muxuu taraa? Waxyaabahu taraa horta waxaa kamid a in caloosha wasaqda ku jirto, tirxa tirxa yar iyo markay caloosha ka dhashaan gooryaan isku bedeli kara, inay nadiifiso caloosha dhan ay nadiifisaa. Marka waxaa sameynaysaa, waa qaadanaysaa, kadibna dhalo yar aa ku shubanaysaa. Ilmahaaga haddii aad ka cabsanaysa inay gooryaan ku jiro, ilaa 7 maalin si waa jajabinaysaa, ma fahantay? Kadibna smoothies-ka ugu dar ama cabitaan ugu dar ama malab yar ku sii caloosha 7 maalin. Markaa sidaas sameydo, insha Allah way u nadiifoobi doontaa. Waxyaabo badanaa laga sheegay, diintana way noo sheegtay, maasha Allah. Haddana studies badan oo la sameeyey, ilaa iyo 76% inay dhimanayaan caloosha bahla haddii ay ku jiraan. Halkana waa idiin soo saari doonaa. Asalaamu calaykum, bye bye.